Soo dhawaada wafdigiina qaaliga maanta oo maalin qaali ah oo ah aasaaskii xoogga dalka Soomaaliya, maalintii ummadda Soomaaliyeed ay xornimada iyo maaragtay xoogga ay hesho waay, maalintii xoogga ay hesho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynaya ahmiyadda ay leedahay 62 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ku beegan 12-ka Abriil, xilligii geyga Soomaaliyeed laga aasaasay cutubkii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidamada dhulka, cirka iyo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, wax yaroon ka hor xorriyadii dalka sanadkii 1960-kii. Ciidamada xoogga dalka ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoona mar lagu magacaabi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed libaaxyadii Geeska Afrika. Munaasabad kooban oo lagu weyneynaya ahmiyadda ay leedahay 12-ka Abriil, aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna soo qabanqaabiyeen saraakiisha guutada iyo saraakiisha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamanka labaad ee dowladda Hirshabelle. Ugu horreyn, ahmiyadda ay leedahay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil maanta oo kale ayaa waxaa ka hadlay taliya xigeenka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, gaashaanla sare Isaaq Cusmaan Idris oo ku magac dheer Isaaq Shamba, kuna hambaliyey dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sanad guuradii aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku beegneed 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dableyba.
Xildhibaan Cabdifitaax oo ka mid ah baarlamanka labaad ee dowladda Hirshabelle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish iyo qaar ka mid ah odayada waxgaradka iyo dhallinyaradii ka qayb galay munaasabadda lagu weyneynaya aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wada jira uga hambalyeeyey dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayagoona ballan qaaday inka bulsho ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa doodisha Abril, waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii aniga shakhsiyan xasuus gaara ii leh, maxaa yeelay waa sanad guuradii waxaan xasuustaa ugu horreysay oo aan ka qayb galo waxay ahayd doodisha Abril. Marka xasuus gaar ayay ii leedahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo halkan ugu dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aada u qiimo badan maalinkii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 62 guuradii ka soo wareegtay. Marka waxaan rabaa inaan hambalyo u diro sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay meel walbaad joogtaan idinku xafido. Dal waliba waxaa lagu qiimeeyaa ama lagu tixgeliyaa sida uu yahay ciidankiisa iyo awooddiisu. Waxaan ka warqabnaa inaad marxalado aada u adag soo marteen. Alxamdulilah, jiilba jiil uu bedelay, maantana aad maraysaan inaad hididiilo iyo mataqaanaaye aad ku shaqaysaan meel aad iyo aad u wanaagsan intii la kari karay.
Annagu haddaan nahay bulshada rayidka ah, waxaan caddaynaynaa ciidamadu inay yihiin lafdhabarka Soomaaliya. Sidaas daraadeed waxaan hambalyaynaynaa sanad guuradii 62aad, 1960 iyo 60-kii ayaa la asaasay, Abriil, 12-kii Abriil.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinkii la aasaasay weeye maanta, 1960-kii, 12-kii Abriil. Waxaan leenahay hambalyo. Intaan dhalan ka hor 32 sano ayay awowayaasheen iyo aabbayaasheen xusayeen. Annagana waxaa nagu waajib ah inaan xusno oo aan bogaadino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, sarreeye guute Tawane Axmed Gurre, ayaa si kooban uga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay 12-ka Abriil.
Aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asigoona ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii labalaabi doonaan howlaha lagu xaqiijinayo amniga difaaca dalka, cid kasta ee liddi ku ah horumarka iyo qarannimada Soomaaliyeedna ay ka hortegi doonaan. Islamarkaana u hambaliyey dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ballan qaadayna inay sii labalaabi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca dalka iyo dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabadda 12-ka Abriil, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay 1960-kii, 62 guuradii ka soo wareegtay ayaan xuskeeda isugu nimid halkan. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyadiisa si ay ugu baraarugaan bulshada halka joogto iyo ciidamada halka fadhiya intaba iyo madaxda gobolka Hiiraan halka joogto. Inaan wax ka idhaahdo lama soo koobi karo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1960-kii Abril. Waxaa laga aas-aasay 4000 oo askari oo 2000 booliska xilligaa jiray laga soo wareejiyey iyo 2000 oo dhallinyaro ah oo Caliboobaa la dhihi jiro oo la qoray xilligaas. 4000 oo askari ayaa laga aasaasay. Ayaga ayaa calanka salaamay markii 1900 1-dii Luuliyo 1960-kii calankii gumaysihii aan kala wareegnay. Ayaga ayaa mas-uuliyaddaa qaaday oo dusha saartay. Marka waa Ilaahay maanta isguulahaas ayaa la gaaray. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan oo gabagabadii munaasabadda lagu weyneynayay ahmiyadda 12-ka Abriil, 62 sano guurida ka soo wareegta asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa u hambaliyey dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, isagoona ballan qaaday ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin la shaqaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaalida ee Hirshabelle, kulana dardaarmay inay sii labalaabaan howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo cid walba oo lidi ku ah horumarka iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Jenaraal Odowaa oo ugu horeeyo, dhammaan meel kastay joogaan, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo mar labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dee waxay ila tahay maanta waa doodisha Abriil, doodisha Abriilna waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay. Waa maalin macno loo samaynaysa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.